Daawadahayga, soo dhowow. Muuqaalka caawa waa ka duwan yahay muuqaalada hore ay iga barateen, sababtoo ah waxaa jirta ballanqaad aniga xaasuub ahaan aan u sameeyey dhallinyarada jecel inay heer ka gaaraan mid ka mid a xirfadaha loogu jecel yahay adduunka oo ah kubadda cagta. Daawadahayga, ogow, xitaa dhallinyaradaas adiga haddaadan ka mid ahayn, muuqaalkan qayb ka mid a adigoo kugu socdaa. Sidoo kale qaybta kalena waxaan kula hadli doonaa dadka uu fiidiyogan quseeya oo ah dhallinyarada. Haddaba daawadahayga, waxaan ku hormaraa oo mudnaanta koowaad aan siinaa dhallinyarada uu muuqaalkan ku socdo, kuwaasoo aad u jecel inay kubadda cagta heerkeeda ugu sarraysa gaaraan mar un. Walaalkay jecel inuu kubadda cagta heer ka gaaro, waxaa kaa rabaa inaad si dhaba su-aashaan isku weydiisa: adiga ma kugu jiraa rabitaan ama jecel ah u qabto inaad kubadda cagta heer ka gaarto? Hadday haa tahay jawaabtaadu, waa kuu hambalyanaa, laakiin mar kale su-aashaan isweydiiya haddana: hibo ama talent ma u leedahay kubadda cagta ama booska aa ka ciyaarta isla kubadda cagta? Mar kale, haddii jawaabtaada haa tahay, su-aashaan u dambaysa isweydiiya oo ah midda ugu muhiimsan: ma leedahay ama ma samaysaa dadaal aa uga miri dhali karto hadafkaaga? Hadday jawaabtaada u dambaysa ee noqoto haa, waxaa hubaal ah haddii aad saddexdan aan soo sheegay ee joogto kuu noqdaan inaad kubadda cagta heer ka gaaray. Dhalinyarada qaaraa laga yaabaa in saddexdan laba ka mid a ay iska helaan. Tusaale, haddii aad leedahay rabitaan kadib aad dadaal joogto ah ku darto, shaki kuma jiro dadaalkaaga mirihiisa waa guranaya mar un. Dabcanna tusaale waxaa kugu filan qaar ka mid a ciyaartooyda waaweynka, iyagoon talent lahayn haddana heerkaas ay joogaan dadaalkooda ku imaadeen. Ogowna, mar walba waxaa ugu muhiimsan midda koowaad oo ah rabitaanka. Haddaad taas iska weyso oonan wax rabitaan ah kugu jirin, haddana wixii aad samaynay, dabcan waxay ila tahay in rabitaan la'aan aan meel la gaarayn. Owlaadul caasima ama ciyaal xamarna qofkaasoo kale waxay dhahaan hebel wuu isqasbooyaa. Haddaba ma raba inuu fiideoga iga dheeraado, waxaan rabaa inaan la hadlo dadka kale ee ku hareeraysan dhallinyaradaas. Ogowna daawadayga, dadkaas qofka ugu horreysa waa aniga. Waxaa laga yaabaa in badanaa dhallinyaradaas dhankeena kala kulmaan niyad jab, inaan dhahnoo kale kubaddaada sallax dhaafi maysa iyo waxyaabo lamid a. Tusaale, wiilkan hortiina ka muuqda magaciisa waa Cabdicasiis, wuxuuna ku nool yahay Muqdisho. Wuxuu ii sheegay Cabdicasiis inuu ka mid yahay akadeemiyad magaceeda la yidhaha Bulsho. Sidoo kalena wuxuu ii sheegay booskiisa inuu yahay difaac dhexe. Arrinta layaabka laha wiilkan ku arkaa waxay tahay, waqtiga akadeemiyadda aalamiitees wuu la aalmiiteeya, haddana wuxuu leeyahay waqti qaas oo asiga aalmiiteeya keligiis. Haddaba Cabdicasiis waxaan weydiiyey ilaa afar su-aal oo ku jirto hal mid oo kaftan ah. Su-aasha koowaad aa weydiiyey Cabdicasiis: maxaa ku dooratay inaad kubadda cagta mar un heer ka gaarto?
Wallaahi waxaan ku jeclaystay dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed badankiina waxaan xiiseynaa kubadda cagta. Insha Allahna waxaan rajeynayaa inaan kubadda cagta one day heer ka gaaro, taasna dadaalkeeda hadda ku jira.
Sabab ma jirta aa ku dooratay booskan aa hadda dheesho oo difaaca ah?
Waxaan ogaaday inaan haybad u leeyahay booskaas daafac, taasna waa sababta.
Ma jiraan caqabaad aa kala kulanto dadka kugu hareeraysan adiga?
Aa, way jiraan, waxaana kamid ah inay dadka qaar iga niyad jebiyaan inaan kubadda cagta heer gaarin.
Ugu dambeyn Cabdicasiis waxaan weydiiyey su-aal kaftan ah: weli ma aragti weeryahan aad necab tahay inuu ka hor imaado ama aad ka cabsataba?
Wallahi run ahaantii ma arkin weeriyaan aan weli ka cabsado.
Daawadahayga, su-aasha ugu muhiimsaneed oo Cabdicasiis nooga jawaabay waa inuu caqabaad dhan walba ah kala kulmo dadka isaga ku hareeraysan, waxaana hubaal ah dadkaas uu ka dhawaajiyey inay meel walba joogaan. Ogow daawadahayga, wiilkan iyo kuwo kaloo kumanaan gaaraya nagama mudna inaan niyad jebinno, ee 100% waxay mudan yihiin meeshaan ku aragna inaan dhiirigelinno oo hore u socdaan dhahno. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha wakhtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.